Waa hooyo Safiye Xasan Hilowle. Waxaa wejigeeda ka muuqanaya murug iyo walwal badan. Waxa ay ku nooshay xerada qaxootiga ee Kakuma ee dalkani Kenya, oo in ka badan 800 oo kilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Nairobi. Hooyo Safiya waxaa ka tahriibay wiilkeeda, waxaana mar qura ay ka war heshay isaga oo ku xiran dalka Libiya, gacantana ugu jira magafe, islamarkaana loo haysto lacag madax furasha oo aysan awoodin. Waxaana wiilkeeda ay sheegtay in siyaabo kala duwan loo ciqaabo si uu u bixiyo lacagta laga doonayo. Murugta haysata hooyo Safiya haatan waxaa sii hurinaya in wiil hore uu badda kaga geeriyooday.
Magacaygu waa Safiya Xasan. Dhibaatada ay haysata waxay tahay, wiilkaygu waa iga tahriibay. Tahriib kuma aanan ogeyn, magafe inuu haystaa la ii soo sheegay, uu ku haysta Liibiya. Aniga waddadaas wiil damboon dhalana inuu qaadaa ma u malaynaynin. Kolley waxbaa qaaday waa walaa wiilkii hore orodkaa igaga dhintay, anoo kii dhaawiciisii la deelaal dhaca oo macnaha kii dhibkiisiba ahna uu ihaay oo isagana halkaas lagu qabsaday. Anigu wiilkayga Nairobi aan ku ogaay. Soonka maalintii lasoo maalinta ka dambaydaa laysoo wacay. Waxaa macnaha inuu halkaas dhibaato ku qabaa la ii sheegay, in la garaacaa la ii sheegay. Waa wuxuu dhahay hadalkiisaan iigu dambeeya maalinood wuxuu igu yidhi waa nala cadaabaa, waan cadaabanahay. Dhibaato wuxuu ku qabaa, dhibaato cuno la'aaneed uu ku qabaa, oo dhibaato diliin uu ku qabaa, oo dhibaato macnaha wuxuu ku qabaa oo gumaysi, oo habeenkiina oo ii sheegay guri 3 mitira in lagu xareeyo oo foornaa oo albaabka loo xira maahan, meel kale ka furan yahay aan la arag. Maalintiina sar wareegsan oo bannaan ku taalla oo qoraxa isagoo sooman in lagu hayo oo iridda lagala fadhiyo qorayo uu ii sheegay.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa hooyo Safiya waxa ay ka dalbatay in ay caawiyaan, maadaama aysan jirin wax ehel ah oo ka taageeraya sida wiilkeeda loo sii dayn lahaa. Waxaana intaasi ay ku dartay in murugta haysata darteed ay ka go'day cunto iyo jiif intaba. Waxaa sidoo kale ay noo sheegtay in aabbihii dhalay oo waayeel ah oo uu xanuunsaday markii uu maqlay wiilkiisa oo lagu haysto dalka Liibiya, islamarkaana uusan u awoodin waxa laga dalbanayo.
Xoolaha aan ku soo furto ma haysto. Dad macnaha ehel aho aniga ila dhasho, aabbahay dhale ma jiro. Aabbahay madi oo anna madi aan ahay. Ehelkii ehel iigu dhawaayan oon wacdana taleefonkeeda iga qaba diideen. Aniguna saaka waxaan kusoo furto ma haysto. Qaxootiga Kaakumaan deganahay. Hadda waxaan ka hadlaa oon joogaa waa Nairobi. Nairobina waxaan u soo aaday islaamka Nabi Maxamed oo ashhaata oo hilib islaam ka baxay inay i caawiyaan. Dhaqaalaha wiilkayga lagu sii daynaa 8500 waayo. Wax hadda saaka aan haysto 100 shilin oo Kenya ma haysto saaka. Wax inta ka badan inta iska dhaafto. Islaamkaan ka rabaa inay caawiyaan oo Ilaahay wax siiyey. Daadiisana 22 jir waaye. Magaciisuna Xuseen Cabdi waaye. Aabihiis waa oda weyn, waa dhiig karow qabaa. Hadda dhiiggii aa ku kacay, hasoo dhiig ku kacay isaga iyo ciyaal kale isaga soo teg.
Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable.